Caawa waa iga xushoosiiseen, laakiin rag badan oo arag ilaa 40 sana arkaa, laakiin last year dadka waa isbedeleen. America waa lagu duqoobaya, waa la yaabana. Marka qofkii joogayga waxu dhimo, raalli ahaada. Aniga waxa waaye meel wax ii dhowrsan ma jiro. Ninaa wuxuu yidhi, haddaad Soomaaliya tagto waa lagu xiraya, yaaba u socdaba. Marka dhalinyarada Soomaalida oo waddanka soo baxaysa ayaa waxaa wax yaroo waanaa u sheegaya. Joog iyo waanadu waa isku dhex jirtaa. Dadkiina Maraykan joogan, Maraykan aniga nin dad iiga horreeyay wax yaraa jiro, almost 40 years aan ku dhawaa intaan joogo waddanka. Marka waxaan dhalinyarada markaa haddii aa umalaysa in aan dadka Maraykan joogaan wax u dhimaayo, raalli ahaado, laakiin runtaan sheegaya. Maraykan, for example, gobolladoo kale, Atlanta oo kale haddaa fiirisid, dhalinyarada inta soo tahriibaysay, Donald Trump anigu waaba u ducaynaya. Macnaha baanku nagu soo saaray Soomaalidana isa imaan, dhallinyaradeenii iyo gabdhaheenii badda ku dhimanaya, saxaraha ku dhimanaya noo celiyaba. Marka waddankeena noo joogayaan, asagana wax noo dhum umalaya, laakiin faa'iida noogu jirta. Waxaan u sheegayaa magaalada Atlanta haddaa fiirisid, dad badan oo Atlanta igala yimid waa jiraan. Maalintii qof arki maysid, habeenkii sida cayixii usoo yaacaya, waxay u malaysaa vampire inay yihiin, qoraxda ka dhumanaya. Waxaa kaloo jirta Nashville, Tennessee, haddaad tagtid, kulli raayida raadinaya. Inaa Baydhabo joogta umalaynaysa. Baydhabo waligaa ma tagta, arariiro meesha ay gaarsiin kuleeyahay. Marka reer Baydhabo raalli ahaada. Chicago haddaad tagto, u fiirso, kulli dhalinyarada dhan, anigu waxaan ka hadlaa wiilasha, gabdhuhu kuma jiraan. Dhalinyarada dhan tagsiilayaal waa kulligood. Waxaa waaye waana iskaabulo dinac haddii arkaan waa xanaaqaya, waa la yaabana. Waxaan tegay Wisconsin, kulli Section 8 raadinaya. Hal ninoo Section 8 raadinaya weligay ma arkin. Minneapolis last week aan joognay, aniga Caydiid, niman iga yar yar waxaa arkay wheelchair lagu wado. It's a true story. Waxaan ka samayn karaa iska yar. Seattle baan tegey, kulli waa xanaaqsan yihiin. Qabiil weligay qabiil lama weydiin. Waa tagay, waryaa taa adiga, war waxaan maxaa ka rabtaa adiga? Marka Nebraskaan tegey, 5 beri xoolay qalaan, 2 berina waa heestaan, waxay la baxeen mindiye xun. Columbus, Ohio. Columbus, Ohio waxay isku haystaan East iyo North. Qoladaas saa samay, masaajidada xataa waa haystaan. Waxaa jira Washington DC, ninka ugu yar 62 sano jira, Khaliifriika ugu yar, kulli asaasaya qaataa. Waxaa taga Boston iyo New York, kulli okiyaalaala qabaan, tintina waa gudubsadeen. War waxaan gaalamiya mase Muslim waa? Waa yaab. Arizona tegey, Arizona, Phoenix, Arizona, kulligood Isbaanish ku hadlaya, Ingiriis ma yaqaani, af Soomaaliga waa ka dhumay, waa gaagaaban yihiin ayaga dhanba. Marka dadka waxaa la dhihi lahaa Maraykan usoo ordaayo, Maraykan waxaasa idinka soo horreeya. Midi Toronto, filinka ma fiirsateen Dead Man Walking? Kulli waa Dead Man Walking. Wiilal yar yaraa yimid oo ka yimaadeen mataqaanaa Malaysia iyo Thailand iyo islaamaha, kulli waxay leeyihiin wiilasha yararka organic waay. Odayaashii dhan inay organic noqday. Marka waxaa jira shanta waxyaalood ugu daran, shanta waxyaalood oo Atlanta ka dhacay inii sheegaya. Marka waxaa dhacay last year, waxaan sheegay Qabri Bayax. Markaa fiiriyo keliga shanaad, meesha ugu rabsho badan, ugu problem badan waa Qabri Bayax. Waa keliga shanaad ku taalla Qabri Bayax. Mid ka yimid ayaa magaalada Atlanta yimid, 3 beri joog. Jidka Atlanta ugu weyn Soomaalida deganta Memorial Drive la yihahda, Memorial Drive iyo North Harrison meesha ka goya, asoo taagan aa naag baabuur guduudan wadato oo Mazda aa lugta ku dhufatay, marshabeeda gees ku taagnaa. Saaxiibka waa dhaawac, isbitaalka la geeyey. Bil ka bacdi soo noqday isagoo wata baseball bat, meeshuu istaagay. Baabuur ku dhacay Mazdu ahaa, baabuur Nissan Maxima guduudan ba meesha soo istaagay, baabuurka digaan digaha ka dhigay.
Intaan dishaa meesha noo soo istaagaysa. Mid kale waxaa jira reer Garowa, waa true story, been idiin sheegi maayo. Horta dadka reer Borama aad ay u mahadsan yihiin, dadka faankayga oo aad ii jecel oo mar kasta joogayga fiirsada reer Borama waa ha Soomaaliya. Haddaan rabo inaan ku noolaadana Borama ku noolaanaya, inkastoo aan Xamar ka imid. Marka waxaan ku sheegayaa mid oo Garow ka yimid aa gabar kala xiran oo reer Borama u bartay. Gabadha magaalo kale ku arkay. Ninkan waa light skin, waa dheer yahay, waxaa waaye tinta alaabu soo marsaday, kuulu soo xirtay. Gabadha waxay tiri, ninkan waa shidan yahay ee ku dhac ilaa ninka reer baadiyi waay. 3 days ka hor yimid. Gabadha waa la ballantay aeroboortka Allaana ka soo qaaday. Jidka inta soo socday traffic jam helay. Marka cunta guriga ugu samaysay. Gabadha waxay tiri, ne gaajayga caduu yiri McDonald marsiis maniba iska aamusa ninkan Garowa waxa ma qariyaan. McDonald marka maxaa cunaysaa? Waxay u dalabtay mataqaanaa hamburger, two cheese burgers ay tiri iyo french fries. Yarka waxay tiri, maxaa cabaysaa abo? Markaas walaa waxaa cabaya french fries ka cabaa kula. Gabadhii meesha uga carartay ninka. Sheegaa inii sheegaya runa, waxa iga dhan waa true story. Mid reer barya oo Allaanaha saaxiibna taraag wadaa, maalin kasta waa iwaaniya, raad ma haysto, anaa soo qaado. Maalin kasta nin mataano nin weyn hataa shaacirada iska dhaaf. Marka mataqaana masaajid gal. Qof hadduu kuwaaninayo, anaa Ceelbuuran kusoo koray, Sheekh Maxamed Faarax xertiisaan dhegeysan jiray, dad waaweyn waa yaqaaneen. Marka qof hadduu kuwaaninayo, waanada waa laga qaataa diiniya. Laakiin waxaan meeshaan kusoo koray, mar kasta waxaa laisu sheegaa xadiis ama aayad Qur'aan, daliil baa la raacsaa. Ninkan waxa daliil ma hayo, waaya ninkan waa fahmay, cilmi dhagooduna ugu akrinayo bas. Markii dambe anaga xaafad ka soo baxayno, baabuura meesha taagan, gabar Soomaaliya wadata, sticker ku qoran, waa true story. Stickerka marka aayad Qur'aana ku taalo, in Allaha calaa kulli shayin qadiirin baa ku taalo. Baabuurka waa fiirshay, waxaan leeyahay akhri stickerkaas. Reer bariga waa artisaana dhahan mogta saaxiibkaasaana la yidhi, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Waa true story. Ninkii dagaal, war maxay waanine, waxba ma aqri kartid. Mid kale waxaa jira reer Kismaayaa, saaxiibkaa reer Kismaayo waa 10 ciyaalu leeyahay. Saaxiibkaa 10 ciyaalu leeyahay, waa reer Kismaayo waa. Marka asagoo masaajid jamcad tukanaya waxaa soo wacday kuwa cayrta lacagta, waa ignore gareeyey, haddana lagu soo celiyey. Telefonku qabsaday, salaadii lagu jira waa qabsaday, I'm praying, I will call you back kula. War ilaa arsaaqad ku siiye. Horta caawa anaga maqan saaxiibka Aweys Fundi, Xamaru jiraan. Aweys Fundi hadduu ila hadlaayo, muslimiin aa ii dhiibay. Aweys Fundi 5 beri ka hor sheeko ku dhacday inii sheegaya. Maqaayad uu ka qadaynayo meesha safaaraddii Maraykanka agteeda, upscale restaurant waa. Asoo meesha cunto ka cunayo, oday qaraabada oo dalaale waa qaraabada tukan waa Xamar dadka u badan oo dhul gadaayo. Odaygii islaantiisa rooti waxay ugu riday hilib. Odaygii waa tegey, hilibkii haaf oo cunay, dhul fiican u soo gaday, lacag soo helay. Wuxuu yidhi, caawa meesha maqaayadda upscale-ka wax ka cun. Rootigeeda wuxuu ku ritay bahashu watay oo warqaduhu ku jireen, meeshuu dhigtay, dooli yaraa galay. Xamar waa aragtay, haddii maqaayad adoo fadhiya haddii bahashu nunuxsato maxaa la sameynaa? Waa la kala orda. Aweys waa ninka ugu weyn meesha emergency doorka kii soo hortaba waa qabtaa, waa tuuraa, waf waf waf. Oday habar, oday gacanu ka jabshay, habarna lagu ka jabshay. Aniga ciddiduna soo waca, warnin baxra ku jira, 10,000 laga rabaa, 5,000 oo aruurin. Shantii kale wuxuu ku leeyahay farmaajoha lii geeyey. Saaxiibka Caydiid jooga la-aanteed ma soconaayo. Hadda waa laaluusha, anaa 500 diyaar lahaa, caawa dhaaf kulahaa, ani laaluush baa qaataa. Saaxiibka dukaan maalin intaan niyo bankruptcy loo dhahay, mashaakil ay haysto. Waa ninka horta Garacad ka yimid asaga. Garacad waa taqaan, tuulo yar waa.
Dukaan yar ka furta odaga Garacad. Last year waxaa galay macallimiinta, waa la socotay. Odayga dukaankaa laga bilaqaysta. Dukaanka maxaa lagu gadaa? Cirbad, guluusiyo, sonkor. Sonkor xataa ma lahan, cusbo, tubaako iyo magaad. Waxaa dhan 250 waa nin macallimiinta cebeena 250 anaa dhiibaya. Sheeko kaloo ka dhacda Allaana idiin sheegaya, waa true story. Waa mid dhalinyaraa gabar shukaansadaa. Gabadhaan saaxiibadiis u sheegay, wallahi gabar qof shidan aan shukaansadaa, waa botayaa ninkaan. Waa kala xiran tahay, waa Snapchat waxbaa loo soo diraa. Maalin dambe shan ayagoo meesha fadhiyaan gabadhi soo wacda. Gabadhi soo wacda, mid kale reexmara la booday. Nuun anaa la hadlaayo, abeen u qabtay, yaa hebel ii war hay nabad sugu yidhaa. Gabadha intee ka soo wacee? Ma la yaqaanay meel ka soo wacaysa. Nin walaashin intaa umalaynaa kulaha. Waxaa jira Nuur Dheere, caawa dhan ilaalusha magaaladu ka yimid, mataqaanaa? Barbaru ka yimid, magaaladu ka yimid, magaceedaa ka dhumay, Jamalay, Jamalay. Ina waxaa umalaysaa Yeman inaa joogta. Yeman weligan ma tagteen? Sanca 1975 keen tegay, waa meeshaasu ka yimid saaxiibkaa. Marka intuu ka tegay Jamalayna waa iska taqaana Soomaaliya oo dad dan yaraa degan. Odaga booranu noqday, matantuu gashtay iyo fanaanad, orod subaxay galab waa ordaa. Dadkii magaalada waxay dhaheen, war ninkiina warsama aha, Ameerika kusoo waashay, orod le ku jira. Maalin dambe tumidii qarabiyan arko, war intaas macnaa, war magaalada ka fariiso, la mardo fajaalso, hablihii baa soo bixi waayey. Saaxiibka guragaa been ii sheegano. 1974 corneel ahaa kulaa, odaga isbatoor ahaano. Waxaa dhacay qafaalkii, baabuur wuxuu watay, baabuurta dafi miraq oo militariga. Cayaal xaafadda Bakaaraha degan, annaga cayaal Bakaaraha dhan baabuur ku aruurshay, Galaal Dhuuni, Madaxi, Bashiir Faad. Waqtigaas nin yar maaha ninka oday. Marka waxaa jira Xasan Eebo qaraabadiisa oo xaafadda galab kasta wuxuu yimaada dukaan yaroo mid reer Xamar leeyahay, Alifow la yihahdo, uu shaah ka cabaa. 5 o'clock soo dhaqaaqa odagaan, BBC dhegeystaa, gurigiisa ku noqdaa. Ninkan waa nin light skin shidan, macawiis cusub, fitishaari, mataqaana, koofi, waa nin ladan u egyahay. Odayga soo socda, ilmihii wuxuu arkay baabuur laga buuxshay. Adeer, adeer Jamcaale, adeer Jamcaale, ariyaa sii daaya ku ilmahan u yiri. Ilmihii sii daayay gurey. Saaxiibkaa salaan u saar kumaanta, xildhibaan waa tahay, xildhibaan keenta. Odayga wuxuu yidhi, aniga ah baagamuudo ah. Rag badan oo dhuumanaya miis ku hoos jira, ina wax ka sheega ka baqaayo. Afrikaan maalinta kow aan arkay, wallahi waa true story. Piedmont maad waa taqaanaa adiga, Atlanta, Piedmont Road. Maxaan ku ciyaarinay meel la yidhaahdo, maxay ahayd, Piedmont Park oo midtown ku taalla. Mooni ku ciyaarin, banooni soo gadaan midtown, meel Walmart, Kmart meesha ku yaallaan mara Kmart. Yani Soomaali waa waddanka waa ku yar tahay, Soomaali ma joogtaan isleeyahay. Bas banoonigaa soo gaday. Marka banooniga waxaa la diidaya, banooni haddaa gadatid cirbadaha meel gooniyaa la dhigaa, waxaa laga baqaa lasku xada moogta. Laakiin banooni bajar nina ma gadanayo. Cirbadiyaan waaya. Marka ninkan Afrikaan gaaniyaan umaleeya, gaaniyaan umaleeya. Waa uma, sir, where can get the needle by? Adeer, ma cirbad baa doonaysaa? Yiri. Anaa sarajooga ka dhacno. Cabdishukri adeerkiis, waa true story, Allaana ka dhacda. Gabar Cabdishukri iyo qaraabiyiin, nin qaraabiyiin isguursadeen Allaana, waa new wedding. Bas marka Soomaalida maqli jirta, ninka cunuga bisinka looma qaban, cunug waalan daaratiisa. Dadka waaweyn waa garanaya waxaan ka hadlayo. Abeena labadaa qof mataqaana habeenkii nalka la damiyeyba dhaanta galaan, dirgax dirgaxay galaan. Cunuga yar wuxuu ku dhashay isbitaalka Northside Hospital, wiilaa u dhashay. Takhaatiirta waa yaabtay, mucjiso. Cunugii marka la seexiyey, ilmaha waarta xabka laga daadsho, miiska la saaro, waa ooyeen ciyaalka. Wadaadada hore waxay dhihi jireen shaydaan taabtay, laakiin cunugii meesha ku elaa dirgax dirgax u galan, waxaan epidemiga ku noqotay.
Soomaaliya meesha ugu faal badan ma taqaanin? Faalka waa taqaanino, sahal maaha. Faal waa faalkan la dhigo, odayaasha dhigaa Beledweynaha ugu badan. Wixii Beledweynaha raalli ahaada. Markii la qaxay, hal nin Beledweynaha ama naag Beledweynaha oo doon ku dhimata maarag. Mambaasi marka la joogo, odayaasha waa faalinaya, aryaa maanta isku raacina leeyahay. Qaraabada kale waa isku shubaya. Aydiid meeqa ku dhimatay? Maalin dhaweed waxaan la yaabay nin fiir. Annaga waxaan u malaynaa ilmaha in la celiyo, dhaqan celin. Waxaan ana aaminsanahay waalidiin badan dhaqan toosin u baahan waddankan jooga. Waa run waa. Maalin dhaweed magaalada Atlanta, cunug yar 7 sano jiro, hooyadiisa tan u jiraysa. Gabadha hadday u badato 25 ilaa 30 sano jirta. Cunugii mohawk u jarta, mohawkan waaweyn maarta, alaabtan oo calibeysteenka ay madaxa u jarta. Cunug waa diidan yahay. Ana meeshaa maraya waa fiirshay, walaal, cunuga maatintaan ka daysahay. War odayaashiina qaxootiga hadda yimid, anigu dhegaysan mayno, istaalka cusub weeye bay tiri. Istaalka cusub waaye xataa ma dhihin, weeye ayaa yidhaahda. Ay maba ogaba America ayadoo dhalan inaan jooga. Aniga waxaana keep going, waa fiican tahay. Cunuga qaraabanahay, waa true story. Cunuga qaraabanahay dhulkaa lagu celiy, keliga shanada la geeyey. Cunuga cidduu dhibano. Xagga markuu tegey, cunuga waaba ka helaba. Cunuga hooyadiis, aabihiisna waa wadaad, hooyadiisna wadaad waa. Cidduu dhib, ilmahana soo weyn. Xagga marka la geeyey, wuxuu arkay ayeydii shiisha cabayso, jaad ku gurayso, awowgii ku guraayo, gabdhii yararkaa maqaaq banaanka ku cabaayo, wixii dhan arko, waaba ka helaba no. Saaxiibkiisa waay. No, waa true story. Saaxiibkiisa waay, "Yo, when you gonna come back here?" She, I ain't come back, man. What happened? Even grandma is fucking geek here. Waxaa dhacay Holland maalin dhaweed. Waxaa ka dhacay Holland, waxaa ka dhacay mid reer waqooyi iyo labo reer Xamara guri macnaa way is dhiibeen, guriga la siiyey. Ka reer waqooyigana straight from Burco. Labadana midna Markuu ka yimid, midna Jamaame ka yimid. Waa lamana isfahmayn. Waa hal qolaa la siiyey. Nimanka lacago isku darsadeen, raashinka soo wada gataan. Kuwan marka daday ka heleen reer Xamarka, kan reer waqooyiga nina kama yaqaan. Magaalo jooga aadayna annaga, waa taqaan reer Xamarka, maalin joog leh waa xoodan. Ninkii raashinka guriga ka dhamaaday, furnijeerka waxay gashteen shishumow iyo cun iyo waxaasay gashteen. Ninka guriga yimid, guriga eber u arkay shishumowga iyo wixii buu cunay. Hadhow yimaad reer Xamar, shishumowga ku dhintaa. Shishumowga yaa cunay? Qaldaankaana cunay. Ninkii wuxuu yidhi, "War dee anagaa cunay dee, markii lacagta maadaan sana naga taga." Muxuu yahay waxaan? Afar laba beri ka bacdi, mid reer Xamar kastumadiisi waay. Ninkii ba yidhi, "Oday, kastumadii maarta dee anagaa cunay, soo kuma oran." Ninkan ma shishumo iyo kastumo kala jecel yahay? Waa isla mid. Shiina dhulkii tagay, moogta maad waa la socotaa. Shiina dhulkii tagay, saaxiibka Shiinaha oo reer Columbus, Shiinaha Allaana maaya, Shiinayaasha waa badanya, laakiin kulli qaraabada Shiina ma xoola baxa horta. Anaa la yaabanaya. Saaxiibka dhulkii tagano, funaanad ku dhegan oo gashtay, barew qaad qaadaa, madaxii iska xiray, macsara baash maxay ahayd, faasiliin eber iskaga dhigay, dadka babirqaayo, meel geesu fadhiistaa. Dadka magaalada uu ka faanaya, dadkan waa jiran yihiin, koobabkooda wax laguma cabi karayo. Ninkii meel geesu fadhiistaa, ilaa magaalada dhan waxay u geliya odaga Ameerika kusoo waashay, qur'aan lagu akrinaa. Maalin dambe yaraa la hadlay, war haye, waran, war alla hadla hadlay odaga dhaqan celina loo keenay qur'aan. Hadda jusaska u dhamay, hal jusa u haray. Inuu dadka Soomaaliya ayaguna kula yaabayin, adiguna la yaabanta. Laakiin meel shal aa ka tagtay, aniga 40 years aan ka tegay, biyo luluma laha cabi jiray. Suuqa sii gala, waxaan ka aan dhulka camintu nooga dhacanta tirin jiray. Hadda haddaan tago, dadka ma ka cararaya? No, ummadaada meesha kusoo kartay lagama tago. Axmuli wuxuu ku maqan yahay shaqo qaran. Saaxiibka markuu maqan yahay kuskusiisa u sameeya.
Ma ega col uga goosana qaraabada kala maalida ku dilayna dheh. Anigaa wata, abtayaasha wata, aydida wata, maxaa iga qaad? Walaa true story. Maalin kuwa qaraabada ay yimid, mataa nin weyn baa taa, fariiso, iska dhaaf waxaan baba. Anigoo naxsan oo dhan waxaan iska dhaaf. Kuwa abtayaasha ay yimaadeen, abtayaasha hadday waa taqaan adiga abtayaasha waa hadday ku dhisaan waa dhisanta. Waa la yimid, abti, sharafta kaa muuqata, tay baa ku xiran, dadka geed baa ku xiratay, wallaahi ergay geliye. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa wiil waa abtigiis. Ambar Calasow, Ambar Calasow, maalinood waa lii sheego odaygoo ka dhamaatay. Hadda kor waa dhacay, laakiin waxaa TV la gelinaya waa triple X, waa lama sheegi karo. Okay, waa la gelinaya shaqadii maaha. Ambar had Ambar waxaa waaye odayga Calisow tumaayo waa Cabdilla Calisow iyo Xasan Calisow iyo isku maalin ku koran wareer Sigaal. Oday Calisow wuxuu lahaa lo mooruu lahaa, dibi uu qabay, lo'di boodi waayo, waa boodi waayo, macnaha dibigii waa waxbuu farsamayn waayo. Odayga wadaadu u tegay, macallin derbi, macallin la yidhahdo, dugsi qoraan ii dhigi jiray, waa yaqaanin nimankaas. Macallin derbi u tagay, ariyaad wa dibigaa taaliil ku tufayo, dibigaa taaliil loo tuf, taaliishan waxaa la dhahay biyaha ugu dar lo'da, digaan digo ka dhigaa. Odaygii marka furunjeer male, guriga cariishka dhinaciisaa la qoday, dhalaa la geliyey, dhaladii oo dhalinyareedii taaliish. Hambar oo suuqa sigaa lasu soo wareegaya, hambarna shaati ma qaato, waa nin feere weyn, suu soo wareegaya asagoo onoga caddu arka dhalada xarfanaya soo arka, dhaladu isku dhuftano. Ina odagii waa la celin waayay, islaama ciidida qarabiyihiin. Intaasaa lagu joojinaya. Laba abaa idin sheega. Do you know the most interesting words in English start with D? Google garaya, fiirsada. Delete, destroy, disease, devil, death, Donald Trump.